Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Mar kale, safiirkii Murusade ee aniga aan la socon haddii la dilacsiiye, Xasan Sheekh dowladdiisa ka hor imaanaya. Wasiir Murusade ah oo aniga aanan wadan ama aan raalli keen haddii xukuumadda aan ku arkana, Xasan Sheekh waa mucaaradaya iyo ra-iisul wasaarihiisa. Intaasi in ka badan waxaa jid cad oo bareer ah la taagan ra-iisul wasaarihi Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, oo anigu aan ugu magac daray curadka midooda murashaxiinta mustaqbalka. Curadkooda waay midooda murashaxiinta ee dowladdii Farmaajo. Yaa curad waa mataqaanaan? Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hadda Xasan Cali Kheyre waay. Waayahay, halkee wax kala marayaan? Ummadda Soomaaliyeed rabaa caawa laba Xasan bal u kala garqaada. Hal su-aal baan soo dhex dhigayaa, garta idinka qaada. Laakiin intaan u guda gelin, sidaad la socotaan, waxaa meel gabagaba ah maraya ku dhawaaqista xukuumadda cusub oo shacabka Soomaaliyeed ay ka wardhoorayaan. Ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo saamileyda kale ee siyaasadda waxaad moodaa in ay fadhiisiyeen xukuumadda oo ay ka heshiiyeen, inkastoo labadii sitimaan ugu dambeysay ay jirtay handadaad xoogan, cagajugleyn, shafgaraacid, isbaaro ka imaanaysa xildhibaano badan oo taagan haddii aan shaashadda xukuumadda iska weyno, xukuumaddaas lama meel marin doono. Ra-iisul wasaare waxay soo jiitanto, wax lasoo farsameeyo, rag wada fadhiisto, la wada casheeyo, quraac la isugu yimaado, mar kale salaad jimcaha laysku arko, meelo waa lasoo xaliyey. Waxaana qasab ku eed ra-iisul wasaaraha inuu badi 95% in xukuumaddiisa ay wada noqoto, mataqaanaa, wada baarlamaanka ka wada imaado. Asay dan u tahay in la meel mariyo, in muushin mustaqbalka iman doono uu uga difaaco labadaba. Ra-iisul wasaaraha siyaasaddiisa ayay saldhig u tahay. Ma xuma, intaas weligeed waa jiri jirtay, laakiin sheekada cusub ee hadalhaynta fadhi ku-dirarada Xamar hadda taalla, markii ay soo baxday in liiska golaha wasiirada la helaba, horaa loo helo, intan waa ka sheegay Xasan Macalin inuu horboodayo ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Ra-isul wasaare Xamsa la wacay: "Xasan Macalin ma ku jiraa liiska golaha wasiirada?" "Haa, waa ku jiraa." "Yaa lagala tashtay oo siyaasiyiinta Murursada yaa lagala tashtay?" Yaa lagala tashan lahaa? Madaxweynaha wata saaxiibkiisu waaye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ku salaamay, waa kaa qaada. Xasan Kheyrow, ma waxaa jira nin adiga aada wadato oo aadan Murursado kala tashan oo saaxiibtinimo inuu Murursado ku matala arabto? Magacii ninka Xasan Macalin. Xasan Macalin waa Murursade, ma ku jiraa xukuumadda? Haa, waa ku jiraa. Dee anigu yaa kala tashatay? Maanaa igala tashata waay. War aniga waxaan aniga nin la yidhaha ama shaksi Xasan Kheyre la yidhaha Murusade kalama tashtee, Murusade Murusada kala tashtaa ayatiinkooda waay. Waayahay, waa noo tahay, waa daandaansi siyaasadeed waaye, dadka ma fahmayaan, mogtahay. Aniga Xasan Sheekho waxaan rabaa inaan kuu sheego, safiir, wasiir, dable la dalacsiinayo ama xil cusub loo magacaabayo oo Murusade oo aniga aanan ogeyn, dowladdaadii ka jeeban tahay. Lagu kala tegay, lagu kala tegay. Xasan Kheyre mucaaradnimadiisa bannaankii tallaad. Marka waxaan rabaa hal su-aal keliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ra-isul wasaarihii hore Soomaaliya, waktigu isaga ra-iisul wasaaraha ahaa, dablaha Abgaal ee la dalacsiinayo, wasiirada Abgaal qeybta ay ku leeyihiin xukuumadda, ma Xasan Sheekh Maxamuud oo kala tashan jiray? That's question in laga jawaabo loo baahan. Kalama tashan jirin, wuxuu doono iska samaysan jiray. Abgaal ka daba hadlaayay, Xasan Kheyr ka daba, mataqaanaa, Xasan Sheekh ka daba hadlaayay iyo Habargidir ka daba hadlaysa iyo Raxweyn dhees ma jirin. Waa ku cusub siyaasadda waaye in siyaasi uu shaatigiisa ama suudkiisa uu ka tasho qabiilkiisa, isku jimeeyo oo qabiilka dhanba uu yahayba shaksigaas. Laakiin Murursade qabiil siyaasi keliya meel u taagan oo geed fadhi u ah, Murursade waa ka wen yihiin. Murursade aayatiinkooda waxay leeyihin dhaqan, culimo, siyaasiyiinay leeyihin. In shaksi uu yidhaha Murursade anaa xiro iyo anaa furo, Murursade u ficnaynba. Weliba siyaasi soo halgamay, soo dulqaatay, isbeddelkii dalka ka dhacayna wax weyn ku lahaa oo ka badan inta Xasan Kheyre uu sameeyey, Xasan Macalin waay. Ma xasuusataan xisbigiisii Daljir markii ay soo dhiseen Farmaajo oo uu Farmaajo guuleystay, ra-iisul wasaaraha markay sugaayeen Xasan Macalin iyo tiimkiisa, Axmed Macalin Fiqiyaa la siiyey.
Xasan Kheyraa la siiyey. Xasan Kheyre marka la siinayo, marka asaga oo Farmaajo Xasan Kheyre ra-isul wasaare ka dhigaya, yow kala soo tashtay? Marka nin kaloo Murusade maa jiro oo laga ilaan Maxamed Kheyre ma noole, yaa lagala soo tashtay? Xasan Macalin maa laga soo tashtay? Maya. Waxaan rabaa marka, Xasan Macalin ma dhihin aniga yaa lagala tashtana, ma dhihin waa diidanana, ma dhihin. Wuxuu raba ninkaa laga siiyey, wuu taageeray. Universal ma soo fadhiisan, sida Cabdiqaadir Boson Lef ma soo gelin, VOA, BBC ma wicin. Wuu taageeray, wuu aamusay, afkiisuu qabsaday, nin xishoodo akhlaaq low. Hadda marka in golihii wasiirada ninkii soo jabhadiyey uu yidhaa haddii laga dhigo, waaba laga dhiga Xasan Macalin, waa laga dhigaya, waa dowladdu, waa mucaarada. Shacabow, waxaan rabaa keliya inaad ogaataan dowladda cidda ugu horeysa mucaaradayso Xasan Cali Kheyre, ama si dadban ha ku mucaarado ama si togan ha ku mucaarado, qaabku u mucaaradaba, curadka midooda murashaxiinta ee mustaqbalka waa kaasa. Wax kalena maaha, waa siyaasi saameyn badan leh, laakiin Murusade iyo Xasan Kheyre, Murusadaa weyn. Xasan Sheekh ma u sheegay aniga Murusade waxa la yidhaha la xaajooda maane, Xasan iyo Faarax iyo Geedi ma aqaano yidhi aniga, waana run. Marka mucaaradka cusub dadka barta qaabka loo wajahayo iyo qaabka laga yeelayana. Mucaaradka cusub oo Xasan Kheyre hoosteena ka dhex dhalatee, kheyr Allah na siiye. Waa kaas, intaasaa update ah. Thank you very much, guuleysta, bye bye.